Allaha u naxariisto Hodan iyo Sabriin, labadaba ma noola maantay, oo Hodan maanta ayaa la dilay oo dilkii toogashada qisaastii lagu fuliyey. Haddaba waxaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkan gaarka ah qaabkii u dhacay dilkii toogashada iyo nidaamkii cadaaladda, weliba sida dhaqsada ah ay Puntland u fulisay ee arrintii Hodan iyo Sabriin, iyo sida dadka ay uga dilkii Sabriin. Dad badan ayaa la danqaday oo la murugooday sida arxandarrada ahayd ee loo dilay Allaha u naxariistee Sabriin, oo gabar yar ahayd, jirkeedii uu ka muuqday dhaawacyo iyo dhibaato weyn, weliba si arxandarro ah loo dilay. Markaa kadib waxaa maxkamadda la keenay eedaysanihii iyo qofkii la tuhmayey, oo markii dambe la sheegay in dembigii lagu helay. Hodan markii maxkamadda lasoo taagay, oo ahayd eedaysanihii xilligaa dacwada lagu haystay, waxay si yaab leh oo dad badan saamaysay ee u codsatay in iyadu qaladka uu ka dhacay, dembigana uu ka dhacay. Markii dambena waxa ay sheegtay in waxa keliya hadda u baahanta ay tahay in lagu fuliyo xukunkii dembigii ay gashay ama la cafiyo. Weliba waxay codsatay in lagu fuliyo oo lagu qaado qisaastii. Haddaba dadka xilligaasi siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dhacdadaasi. Dad badan ayaa waxay aamineen in cadaalad darro ay dhici doonto oo aan Sabriin Hodan loo dili doonin, sida kiisas weyn oo Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay gobolada dalkao dhan, Puntland iyo meelo kale kiisas ka dhacay, dad diyo lagu kala qaatay. Inkastoo shareecadu ay ogashahay diyada, haddana siyaabo kale falalka noocan oo kalea markay dhaceen, dad baxsaday, dad familadooda ay badbaadiyeen. Laakiin Puntland maanta fulinta xukunkii lagu qaaday qisaastii Hodan waxay cashar weyn u tahay qof walba oo nafgooya si gardaraa ku dilo in isagana la dilayo. Haddaba Muqdisho weli waxaa jira dad badan oo dacwo inta maxkamad ay dil ku xukuntay oo aan weli la dilin. Laakiin ujeeddada maanta barnaamijkan u samaynayna maahan intaasoo dhan. Dilkii Hodan kadib markii la fuliyey, Allah u naxariisto, saak Hodan la dilay, dad badan ayaa baraha bulshada kusoo kala cararay. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Marka hore sidii markii Sabriin la dilay looga falcelinayay. Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiisto qof walba oo barnaamijkan daawanaya oo uu soo gaaro. Hodan Maxamuud Diiriye, Allaha u naxariisto, waa ay dhimatay maanta, waana laga guday dembigii ay gashay. Ilaahay baa cafinteeda iyo xukunka dambe iska leh, laakiin adduunka iyadoo amarka Ilaahay iyo xukunkii Rabbigeed waa lagu qaaday oo qisaastii ayaa la marsiiyey. Laakiin dad baa iyada weli caayaya oo u gafaya. Mararka qaar kommentiyada markaad aragto dadka ka hadlaya arrintan, waa arrin diiniya. Qofka marka uu dembi gala, haddii dembiga lagu qaaday, wixii ka dambeeya inaad ku xadgudubto cirdigeeda aad banaysato kuma bannaano, xaaraan bay kaa tahay. Gabadhan qalad kasta iyo dembi kasta ay gashay, wadadii sharciga ahayd ayaa loo maray, waa la xukumay, maxkamad baa la marsiiyey, cadeemadii baa la marsiiyey. Puntland iyo nidaamkeeda cadaaladda way ku ammaanan tahay. Waana rajaynayaa gobolada kale iyo maamulada kale iyo federaalka iyo cid walba oo dembiile xabsi ku hayso oo muddo dheer iska hayso, cadeymihii la keenay, qofka haddaan cadeymo dhammaystiran loo haynin, weli la aaminsan nidaam cadaalad intuu harsan yahay, ha la sii baaro, ha la sugo, in lagu degdega maahan. Waxyaabo badanoo waddan ka dhaca waxaa ka mid a dhowr shay. Qof baa dembi lagu soo oogayaa, xukunkiisa dhaqsaa laga ridaya, oo waxaa la leeyahay qofkaas xitaa dadkii baa xukumaya, maxkamadihii baa ku degdegaya, muddo kadib qofka xukunkiisii baa lagu degdegaya. Waxaa dhacda qof la xukumay oo cadaymadiisu cad yahay oo cid walba ay arkayso oo caddayntuna ay bannaanka taalla, maxkamadihii oo dhanna la marsiiyey, welina aan dilka lagu qaadin ama xukunkii xabsigii waxay doonta ahaato aan la marsiinin. Iyadana waa cadaalad darro kale. Waxaa kaloo dhacdo oo iyadana musiibaha dadku aysan ku baraarugsanayn in qof la xukumay oo la dilay lasii caynayo oo dembigii uu galay weli loo aflagaadeynayo. Waxaa ka mid a Hodan, gabadhii dembigii ay ka gashay maanta wixii ka dambeeya adiga waxba kaagama furno. Taariikh ahaan waa looga sheekayn karaa, qisa ahaan waa looga hadli karaa, dadka waa looga wacyigelin karaa, laakiin in Hodan muuqaalkeeda, araggeeda, dhaqankeeda, qaar baa dhahaya way ku wanaagsan tahay, si wanaagsan baa loo galay, qaar baa ku diganaya iyadii qoyskeeda. Bal ka waran waalidka, walaalka, ehelkaada, ilan caruur iyo dad bay ka tagtay.
Hodan carruur iyo dad bay ka sida Sabriin, Allah u naxariistee, ehel iyo dad ay uga tagtay bay Hodanna ehel iyo dad uga tagtay. Anuu labadaba ma garanay, labadana qaraabo lama yihi, islaamnimo ayaa naga dhexayso oo adiga igala kaa dhexayso. Laakiin addoon muslima iyo dadkiisii in qalbigooda la dhibaateeyo oo maanta oo dhan Hodan lagu digto iyadoo meyda, ehelkeeday dhaawacaysaa. Qofka dhintay dadkiisa ixtiraam. Xukunku waa lagu qaaday, khalaas, way dhammaatay. Laakiin dad baa waxay leeyihiin siday u dhaqantay, siday samaysay, sida ay ka dhacday, naxariis xumaa ee wixii oo dhan maanta way soo dhammaatay. Shalay haddii laga hadlayey, maanta waxay laga hadli kara waxa waaye xukunkeedii inuu dhacay, iyadana loo duceeyo Ilaahay inuu dembi dhaaf uga dhigo oo meesha uu uga haro waajibkii lagu fuliyey ama lagu qaaday, khalaas. Laakiin in lasii comment garayo, lagu sii xadgudbo, waxay dhaawacaysaa qalbiga caruurtii ay ka tagtay, qalbigii dadka ay ka dhimatay. In sawiradeeda lagu sii digto, muuqaaladeeda lagu sii ciyaaro oo dadku qaar ay siyaabo kale uga falceliyaan, qof muslima ay u bannaan tahay ma laha. Ilaahay baa ilaaliyey sharafka addoonka, addoommadiisa Ilaahay baa u ilaaliyey. Adiga ilaali cirdigeeda, sharafkeeda, oo waxba ha ku xadgudbin. Wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Ayada maanta waxay ka nasiib badan tahay kuwo inta dad ay dileen qabriga la galay, dhiig muslim qabriga la galay, iyagoo laga fulin qisaasta oo cadaalad aan loo helin. Dadkii dadka ay laga dilayna weli ay qalbiga ka habaarayaan oo ay gocanayaan markay soo xasuustaan. Maanta wax walbay iyadu hore u gashay, sax iyo qalad, waxay martay waddadii cadaaladda. Sidaa darteed gaarsii barnaamijkan fadlan. Dadka xukunka uu ku dhacay yaanan lagu mashquulin oo aanan loo gefin oo aan la dhibaatayn. Weliba qof dhintay oo maanta meydkeedii aasitaankiisa lagu maqan yahay, waxa baraha bulshada ka dhacaya ama dadka qaar siyaabaha ay uga falcelinayaan arrin bannaan ma ah. Sabab aad ugu mashquusho dabcan ma way ka duwan tahay inaad ka hadasho in dadka lagu wacyigeliya haddii qof qof uu dilo in la dilo. Bal ogaada, qofka markuu qof dilo in la dilo, Islaamka inuu nolol ku tilmaamo. Walakum fi lkhisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay nolol baa idinkugu sugan marka khisaasta la fuliyo oo qofka qof dilo la dilo, dadka caqliga la hubo, addoommada mu'miniinta caqliga Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka barnaamijkan aan u wada ducayna walaashan Hodan oo maanta lagu fuliyey dilkii ay u geysatay, Allah u naxariista, walaashan Sabriin, gabadhii yarayd oo dhammaanteen aanu ka wada danqanay dhibkii gaaray. Intaa ayaanu barnaamijkan kusoo xidhaynaa. U wada ducaya labadaba. Qof walbana ha ka fakaro marka uu fal geysanayo inta uusan geysan ka hor, marka uu fal dhacana sida uga falcelinayo aad ha uga fakaro. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum